Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan soo dhoweysay hadalkii ka soo yeedhay safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Ambassador Stephen, ee ku saabsanaa inay Somaliland istaahisho inay dowladdiisu ka furato qunsuliyad, maadaama ay tahay dal degan oo madax bannaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u warramay warbaahinta ayaa isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi: "Hadalka Ambassador Stephen waanu soo dhoweynaynaa dowlad ahaan, si fiicanna wuu u hadlay, wax jirana waa uu sheegay." Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa kale oo uu sheegay: "Dabcan Ambassador Stephen wuxuu si cad oo qiimo leh u sheegay islamarkaana u qiray in dalkeennu yahay dal degan oo xasiloon oo la isku halayn karo. Heerka aynu maraynana waxaynu ku gaadhnay dadaalkeenna, juhdigeenna iyo waxqabadkeenna. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an inaynu xoojinno xidhiidhka aynu la leenahay caalamka iyo inaannu waddan walba ku qancinno jiritaanka dowladnimadayada iyo waxaanu qabsannay." Dhinaca kale, waxaa gobolka Sool booqasho ku tegay diblomaasi sare iyo cilmi baadhe u dhashay dalka Maraykanka, kana mid a aqoon-yahanka u dooda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashada uu gobolka Sool ku tegay Michael Rubin ayaa kusoo beegmasa xilli ay gobolada Sool iyo Sanaag ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland oo soo gabagabowday. Booqashada Michael Rubin ee gobolka Sool waxaa ku wehelinayay diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyadoo halkaas uu hore usii joogay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo wasiirku ka mid ah mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo Sool u jooga howlaha wacyigelinta bulshada iyo la socodka howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Michael Rubin oo u dooda qadiyadda Somaliland kana ula dhashay dalka Maraykanka waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey wasiir Faratoon, barasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kormeer iyo qiimeyn indhaindhayn ah lagu soo mariyey diblomaasigaasi meelo ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu ee Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Jiidhe, oo ka hadlay booqashada diblomaasigaasi ku yimi Laascaanood, wuxuu yidhi: "Waxaanu xarunta gobolka Sool ee Laascaanood nagu soo booqday wafdi heer sare ah oo ka kooban mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo diblomaasi aqoon-yahan sare oo ka tirsan aqoon-yahamiinta beesha caalamka ee taageera qadiyadda Somaliland. Xubnaha wafdiga ayaa la kulmay wasiir Faratoon oo ku sugan gobolka Sool, iyagoo sidoo kalena aanu qaabilay," ayuu sheegay gudoomiyaha gobolku. Geesta kale, barasaabka gobolku waxa uu sheegay in diblomaasiga ka socday Maraykanka oo aad ula dhacay qaabka ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto Laascaanood iyo xasiloonida nabadgelyada ee ka jirta gobolkaasi. Michael Rubin oo ah cilmi baadhe iyo khabiir dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Maraykanka ayaa indheindheeyey habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo aad ula dhacay una bogaadiyey amniga, kala dambeynta, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee gobolka Sool ka hana qaaday, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Sool. Dhinaca kale, Michael Rubin ayaa ahaa aqoon-yahan u dhashay dalka Maraykanka kana tirsan macadka American Enterprise Institute, waxaana uu 10kii sannadood ee u dambeeyey u doodayay qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaanu fagaarayaal caalami ah ka sheegay in beesha caalamku ay hoos u eegaan qadiyadda Somaliland, kuwaas oo ay ugu dambeysay isagoo ka qayb qaatay doodihii shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee bartamihii sanadkii 2020 lagu qabtay dalka Jabuuti. Michael Rubin ayaa sidoo kale warbaahinta caalamiga ku daabaca qoraallo iyo warbixinno uu kaga sheekeynayo waaqica Somaliland iyo farqiga ama kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ku tilmaamo dowlad fashilantay.
Security standpoint, not every single strategy, not every single American policy has to differ or be a political football. And the United States is at its strongest when there's consensus when it comes to national security and defense policy. I would argue that while it's a negative thing that, for example, Israel or Saudi Arabia
Qoraalada uu Michael Rubin ku taageerayay qadiyadda Somaliland waxaa ka mid ah warbixin uu 20kii bishii Juun ee sanadkii 2020kii ku daabacay wargeyska caanka ah The Washington Post, taasoo uu ciwaan uga dhigay "Dowladda Maraykanku waa inay qunsuliyad ka furato Somaliland", isagoo dowladda Maraykanka ku dhiirigeliyey in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah islamarkaana muhiimad u leh Maraykanka, halka uu Master Rubin warbixintiisa ku cambaareeyey safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho, Donald Yamamoto, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu si cad ula saftay dowladda Muqdisho, islamarkaana uu marar badan isku dayey in kaalmada beesha caalamka laga jaro Somaliland.
Sidoo kale Michael Rubin waxa uu warbixintiisa ku sheegay in Somaliland ay muddo dheer ku naaloonaysay nabad iyo dimuqraadiyad tan iyo markii xornimadeeda ay dib ugala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991. Michael Rubin ayaa hore u ahaa xubin ka tirsan waaxda difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, tan iyo markii ay heshiiska saaxiibtinimo wada gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Taiwan, waxaa jiray mashaariic fara badan oo horumarineed oo dowladda Taiwan ka fulisay Somaliland. Mashaariicdaasi oo ku taxalluqa dhinacyo badan waxaa ka mid ah mashruuc la doonayo in lagu horumariyo qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaalada dawliga ee Somaliland. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah mashruuc lagu horumarinayo adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaa mashruucaasi qayb ka ah mid la doonayo in lagu tayeeyo adeegyada cusbitaalada dawliga ee Somaliland, islamarkaana lagu xidho cusbitaalada dalka Taiwan, si ay Somaliland uga faa'iidaysato cusbitaalada Taiwan wixii khibrad iyo aqoona, islamarkaana marka uu muddo socdo xidhiidhkaasi uu noqdo mid keena in Somaliland ay isku filnaansho ka gaadho dhinaca aqoonta iyo xirfadda caafimaadka. Sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo hadal ka jeediyey munaasabad ay shalay qalab caafimaad kala wareegayeen dowladda Taiwan. Qalabkaasi caafimaad ayaa loogu talagalay in xanuunada faafa lagaga hortago, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey soo laba kacleeyey. Hadalhaynta ugu badan ee shacabka magaalada Berbera muddooyinka ugu dambeeyey ay isweydiinayaan waa dhismaha labadan fooq ee mataanaha oo dhismahooda uu ka socdo agagaarka dhinaca badda ee xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxaana lagu sheegayaa islamarkaana lagu tilmaamay in lahaanshaha dhismaha labadan fooq ay kala leeyihiin maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde. Walow markii aan u kuurgalnay xantaasi shacabka dhex wareegaysa islamarkaasina aan hoos u warsanay mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda dhisaysa uu ku gaabsaday inay u dhisayaan laba hablood oo walaalo ah oo ku nool wadamada qurbaha, balse aanu magacyadooda xusin. Dhowaan ayay ahayd markii maayirka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin dowladda hoose ah ay dhagax dhigeen waddo laami ah hormaraysa labadan fooq, taas oo ay sheegeen inay tegayso dhismaha istaanka cusub ee loo sameeyey magaalada Berbera, istaankaasi oo ku yaala agagaarka dambe ee dhismaha labadan fooq ee mataanaha. Cabdishakuur Cidin, maayirka degmada Berbera, ayaa mar labaad u sharaxan duqa caasimadda Berbera. Ugu dambeyntiina, 3000 oo askari oo dowladda Soomaaliya u qaaday gobolka Tigree si ay uga garab dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba la waayey kadib markay ku geeriyoodeen dagaalka u dhexeeya qoomiyadda Tigree iyo dowladda Itoobiya. Askarta Soomaaliyeed ee ciidamada Itoobiya isaga dhigeen rasaasta Tigreega ka dhacaysa ayaa waxaa ka soo hadhay, sida la sheegay, 180 dhaawaca oo dalka dib loogu soo celiyey. Waxaana uu sheegay mid ka mid ahi warbaahinta inay ahaayeen carruur la qalday oo xukuumadda Farmaajo u gacan gelisay Itoobiyaanka si ay uga garab dagaalamaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan kusoo qoray bartiisa Facebook: "Tiradayadu waxay ahayd 3000 oo askari, haddana waxa nool waxaan ka arkay 180 dhaawac ah oo aan anigu ku jiro. Waxay la soo xidhiidhay dad badan oo isugu jira ehel iyo asxaab, sanad ka horna carruurtooda dalka Eritrea loo qaaday, nolol iyo geerina aan meel lagu sheegin." Mid ka mid ah carruurtaas oo maalmo ka hor la soo xidhiidhay eheladiisa wuxuu sheegay in la geeyey magaalada Maqale ee gobolka Tigray ayna ka qayb galeen dagaalkii halkaas ka socday. Wuxuuna sheegay in tiradoodu ahayd 3000, haddana waxa ka nool uu ka arkay 180 dhaawac oo uu isagu ku jiro. Waa arrin aad u foolxun, murugo iyo urkutaalana ku beertay ehelada carruurtooda lagu xasuuqay dagaalka Itoobiya ka holcaya. Waxaan ugu baaqayaa murashaxiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo siyaasiyiinta in gacan la siiyo waalidiinta carruurtaas dhalay oo lala baadi goobo carruurtooda nolol iyo geeri miduun. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxa ay soo bandhigtay kulan lagu qiimeynayo waxqabadkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee sanadkii 2020 iyo qorsheynta howlaha sanadka 2021, kaasi oo saaka ka furmay hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayay kasoo qayb galeen madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Abakar Maxamed. Qodobada shirkan inta uu socdo si weyn ayaa loogu lafaguri doonaa waxaa ka mid ah siyaasadda waxbarashada qaranka oo kaabis iyo wax ka bedel lagu samayn doono iyo qodobo kale.
Wadaagna tahay inaynu Dib eegis ku sameynay sanadkii 2020-ka, qorshihiisii wixii nooga hirgalay iyo sidaan u fulinay, iyo sanadka 21-ka waxyaalaha mudnaanta wasaaraddu siinayso. Sidoo kale muddada 3da cisho ah oo markaa ah 18-ka bisha ilaa 20-ka bisha, waxaynu ka wada hadli doonaa qodobo muhiimay ka mid tahay markaa xog ururintii waxbarashada ama EMIS-ka. Waxaan dib eegi doonaa markaa xog ururintii IGRA Enigma akhris qoraalka. Waxaan dib eegi doonaa xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada. Waxaa lafagurid lagu samayn doonaa markaa wada shaqaynta iyo xog wadaagga. Markaa saddexdaa cisho runtii waa 3 cisho muhiima.